Kadib muddo 3 maalmood oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu shir kaga soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta la gaaray heshiis is-afgarada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu maqan yahay dalka Kenya ayaa waxay haddana madaxda xukuumadda iyo inta badan maamul goboleedyada ay isla gaareen heshiisa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, halka aqalka sarena la go'aamiyey in lagu soo xulo 18-ka gobol. Shirkan oo ay ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka ayaa waxay taageereen heshiiska is-afgaradka ay gaareen madaxda xukuumadda iyo inta badan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay seexeen heshiiskan marka laga tago Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa waxaa la soo sheegayaa inuu bogaadiyey heshiiska ay qalinka ay ku duugeen madaxda Soomaalida. Baarlamaanka hadda jira oo lagu soo xulay nidaamka 4.5 ayaa midka kale ee bedeli doona bisha Agoosto waxaa isna lagu soo xuli doonaa nidaamkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo fiidnimadii caawa shir jilaad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si xoogan uu kaga hor yimid heshiiska ay taageertay beesha caalamka. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo inta badan maamul goboleedyada ayaa gaaray heshiis is-afgarada oo ah in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo 4.5, halka aqalka sare isna lagu soo xulo 18-ka gobol ama qaab maamul goboleed. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in aanu Puntland qusayn heshiiskaasi, isagoona dhinaca kalena dhaliilay beesha caalamka oo taageero u muujisay nidaamka 4.5. Waxa uu ku celceliyey inaanan marnaba heshiiskaasi taageersanayn, isagoona heshiiska loo gudbiyey beesha caalamka ku micneeyey mid aan loo dhammayn. Madaxweynaha oo ka hadlayey sababta ay ku diidan yihiin 4.5 ayaa tilmaamay in dadka reer Puntland ay taageereen in laga gudbo hanaankaasi lana qaato midka deegaanka ama degmada.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka Maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa? Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey, midigta isqabsada.